Dhawaada, aadaa u mahadsantihiin imaatinka iyo booqashada aadna soo booqateen. Kusoo dhawaada Koonfur Galbeed. Runtii labadan beri nimcadii Ilaahay keenay yaa nimco walbaba nusqaankeeday leedahay baa yaa waxay isku bedeshay fatahaad. Waxa keenayana waa isbeddelka cimilada, climate change-ga waaye. Laakiin dee wixii Ilaahay laga baryaayey oo aadka loogu baahnaa oo aan laga maarmeynin ba ahayd roobkii. Biyihii baa batay, roobkii baa batay. Keliya ma ahan roobka da'ayo waxa dadka dhibaateeyey, waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah, 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitr noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koron Rooge la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day, gaadiid waa ku baaba'ay, guryo waa ku baaba'een, dad tabar daran oo aada u dhibaataysan guryahoodii waa ku burbureen, waa ka soo qaxeen oo ma joogaan hadda, biyaa galay. Magaalada 50% dadkii deganaa ma degana guryahoodii, biyihii baa weli dhex fadhiyo ilaa iyo inta u joogo, dib ugumaysan noqonin. Daruuftaas adagaa lagu jiraa. Alxamdulilah, ilaa hadda roobkii waa da'ayaa, biyihiina waa socdaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah wacyigelin badan kadib dadkii inaysan biyihii ay la yiraaha iska ilaaliya, ciidamada amniga ay meelaha biyomareennada dhan ay taagan yihiin. Khasaarihii dhimashadii dadkii hadda ma jirto. Sidaasoo kale wacyigelinta kadib waxaan sameynay guddi la yiraaha guddiga fatahaadaha oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, maamulka ha noqoto, ciidanka ha noqdo, boliiska uu ku jiro, ATMIS ay ku jirto, wasiirada ay ku jiraan, la taliyayaasha madaxweynaha ay ku jiraan, maamulka gobolka iyo degmada ay ka tirsan yihiin. Guddigaas oo aada u tiro badan yaan magacownay oon ugu talagalnay inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa iyo wixii kasta oo soo kordho, maadaama ay mar walbaba ay biyihii uu socdo. Sidaasoo kale magaalooyinka Bay iyo Bakoolbo saasay u saameeyeen. Inta aan hadda ognahay degmooyinka xorta ahoo dhan saasay biyaha u galeen oo magaalooyinkii looga qaxay. Ugu horeyso Xudur, Waajid, Berdaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Buur Hakaba, Walaweyn. Xalay wasiirkoo jooga iiga warramayay. Intaas waa inta oo aan roobabka iyo biyaha socda ay saameeyeen. Inta webiyada ay saameeyeen ayagana sidaasoo kale waaye. Afgooye iyo Awdheegle iyo Janaale iyo maalmihii hore o dhan waa fiicnaayeen, laakiin raboodkana soo gaarayo shalay ilaa iyo maanta webigiyaa soo butaacay oo soo baxay, beerihii soo gooyey, magaaladii soo galay, jidadkii xiray. Webigiibaa saas isagana yaa u socdo. Afgooye iyo Awdheegle iyo Qoryooley iyo Janaale oo ilaa iyo meesha la yidhaha Marko, Buula Mareer, intaba waa soo gaaray.
Intoodaba biyihii waa saameeyeen. Oo shalay iyo maantaba raboodka hadda aan hayna kaas waaye, webigii inuu soo fakaday. Baqdinta ugu badanna meesha naga haysana taas waaye. Runtii la qabsigaas markii laga tago, duruufta dadka aadka u haysa waxay tahay dadka maalin lay ku noolaayeen, ascaartii oo kor u kacday, jidadka awalba ayagoo xirnaayeen, haddana jidkii halbowlaha ahaa oo isku xirayay Xamar iyo Baydhaba isagana waa go'ay oo biyihii baa gooyey, meel Jameeca la yidhaaho ka go'ay. Marka wax gaadiid ah oo imaanaya businesskii ma jiro, waa go-an yahay. Dadaallo badanaan suubinay oo intii annaga karaanka annaga ahayd, haddana waa wadnaa waana wadi doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu dadka uu nimcadan uu Ilaahay nusqaankeeda wadato uu Ilaahay ka u qafiifiyo oo ay dhibaatada intaan ay nooga ekaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad caalami ah iyo gurmad dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan, intaba waa loo baahan yahay si dadkaas loo badbaadiyo. Dadka hadda nooloo badbaadayna ay u helaan ninkii gurigiisa asagoo ku jiro subaxii waaga markuu beriyey wuxuu cuni lahaa biyo ay ka qaadeen oo hadda bannaanka joogo wuxuu u baahan yahay nolol. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, waanaan kaga mahad celinaynaa imaatinkiina iyo gurmadkiina. Duruufta guud oo ka jirta dalka taas waaye, wax loo wada dhan yahay oo dadka dhan saameeyey waaye. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in aad adinkana waa soo arki doontaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.